Tartankii Qur-aanka Kariimka ee gobolada Somaliland ayaa gebi ahaanba magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu soo afmeeray, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ayaa maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay oo ku tartamayay dhammaan gobolada dalka, iyadoo oo siyaabo kala duwan loo tartamayey. Munaasabadda gunaanadka tartanka Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil oo iyadu maalgelisa tartankani. Dhinaca kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay oo kaalin ka ahaa haldoorka culimaaudiinta magaalada Hargeysa iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaaudiinta magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga hadlay tartankan iyo muhiimadda uu leeyahay daayarta. Sidoo kale waxa ay ka hadleen faa'iidooyinka uu Qur-aanku leeyahay.
Inta koowaad waxa weeye, waxay noqotay musaabaqa markasiya oo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ay ardaydu ka yimaadaan. Taas waa qodob 2000 laga soo bilaabo. Waxa kale oo ku soo kordhay 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta oo 2017-ka la joogo, 18-kaas sannadood oo xidhiidha, waxaa maalgelinaysay shirkadda waddaniga ee Dahabshiil, oon Ilaahay subxaana wa tacaala in maalkooda uguna barakeeyo uguna xifdiyo aanu Ilaahay ka baryayn.
Anna lahum ajran kabiira. Qur-aanku qiimahaasuu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay qofka baranaya iyo ka baraya labadaba xadiiska saxiixa ah: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qofka barta ee bara. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aqrintiisa: iqra'uu, nebigu calayhi salaatu wasalaam, iqra'uu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi.
Dhalinyaradu ay ku tartamayaan. Qofka bani aadamka ah markuu Ilaahay ifka keenay, waxa uu soo raaciyay kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkani haddii uu laga maarmayo ma waxyiga laga maarmayo, lama soo raaciya, laakiin waa baahi aynu qabno. Iyaguna iskuma filla, caqligooduna kuma filla.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigooda kusii hayo, iyaguna ay dadaalaan. Intaas ayaan xagga Qur-aanka ka gaaraya. Qodob labaad baan doonaya inaan ku daro, badin maayo anugu hadalka. Maanta waa wada soomanahay inteena halkaa fadhidaa, xufaad midhan bay u badan yihiin dadka fadhiyaa, culimaadiintii ugu waaweynay ee waddankaa joogta, xagga sare iyo xagga hoose masaajidku waa buuxaa. Waxaan anugu idiin sheegay, magaaladii Burco waxay la jiiftaa xanuun bay la jiiftaa. Burco xanuun bay la jiiftaa. Aanu ducaynayna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo u hambaliyey daayarta ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu wasiirku fariin u diray dhammaan mu'aadimiinta masaajidada magaalada Hargeysa oo uu sheegay in ay salaada maqrib kala hor aadaamaan, oo uu ugu baaqay in ay ka waantoobaan oo ay idaacadda Qur-aanka Somaliland la socdaan, wakhtigaasina ay ku eedaamaan. Intaasi kadib
Ummadda muslimiinta ku casuumo oo Ilaahay dembigooda ku dhaafo oo Ilaahay camalkooda saalixa suuban ka aqbalo, naaraanu kaga xoreeyo. Waxaan soo gaadhnay bisha Ramadaan, iyadoo runteen abaara ka soo joognay oo raxmadii inoo bilaabantay, hase haatee dhibtii ay weli taagan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kordhisa korreeye naga qaado, dhib oo dhan naga qaado. Waayo Qur-aanka fadligiisa waa laga soo sheekeeyey, culimmadeenni baa inoo tilmaantay. Waxaa keliya runtii aan ku darba hadalkayga oo ah, Qur-aanku waa qaayidkeennii, waa hanuunkeennii, waa hoggaankeennii. Baabi ahana iska hubsa ayaa laga yidhi. Marka waxaan farayna dadweynaha, iyaga ayaa diintoodii la ilaalinayaa. War imaamka idaacadda Qur-aanka keliga ku afur, idaacadda Qur-aanka Kariimka idagina gaadhaysa, Hargeysa wada gaadhaysa. Haddaa masaajida waaweyn la socota haddaa ku afrikan weydeen, bal idaacadda ku tukuunsada. Eedaankaas kow iyo eedaanka soxorta, eedaanka soxorta ku khalkhaliya ummaddii, khalkhal weyn baa ka jira.
Kadib waxaa la yeedhiyey qaabkii ay u kala horreeyeen tartamayaasha ka qaybgelayay tartankan, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay wiil aad u daayar oo u tartamaya gobolka Maroodijeex. Tartankan ayaa waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil sanad, waxaana lagu bixiyaa jawaa'is kala duwan. Waxaana xusid mudan wiilka kaalinta koowaad galay waxaa lagu abaalmariyey ama la geynayaa xajka. Sidoo kale waxaa kaalmaha kale la siiyaa jawaa'is ay ka mid yihiin laabtobyo, moobeelo, lacago qadarkoodu kala duwan yahay sida $500.
Lacagtu waa $40,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabta kale oo dhanna wuu la qabaa. Allaha barakeeyo inuu.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.